يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء
Marka qur-aankan buurahu ta'fiiri karaa, famaa baalu quluubta. Marka qalbigii qur-aan ku ta'fiiri waaye oo ku saamoobi waaye, walciyaadu billaahi, hadhow jahannamaa gubi doonta. Ilahan ka magangalna subxaana wa tacaala.
حفظنا حرفه لفظا، حفظنا حرفه لفظا، حوته صدورنا زينا، حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق، وعشنا معه في عبق، يعطرنا الرياحينا،
Ma xamili kareenoo la ra'aytahu waxaad arki lahayd khaashican asagoo khushuucsanoo mutasadican oo jeexjeexmaya min khashyati illahi, khashada alle.
معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا.
Marka idan waxaad arkaysaa marka quluub badan oo bini aadamana kuma ta'aurayso. Meesha waxaan ka fahmaynaa quluubtu hadday qallasho inay dhagaxda ka daran tahay. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala qisatu lbaqara markii uu ka hadlay reer Bani Israa'iil oo mucjize ay arkeenoo nin intuu nin dilay oo ninkii inkiray oo laysu soo dacwooday oo Ilaahay uu yidhi neef lo ah ha la gowraco ee qayb ka mida ha lagu dhufto, ninku waa soo noolaanaya. Oo markii dhibaato badan ay nabiga marsiiyeen ay gowraceen oo ninkii marka intuu noolaaday ayuu yidhi ninkii qaatilka ahaa dilay ayuu farta ku fiiqo yidhi kanaa i dilay. Ayagoo mucjizadaas arkay iyo maaragtay arrimahaas ayay quluubtooda sii qallashay. Ilahay wuxuu leeyahy uma qasad quluubukum min bacdi dalik, marka ayaa quluubtiinu ay qallashay reer bani haddaad tihiin. Fahiya kalxijaarati, waa dhagax oo kale, ow ashaddu, yani ow huna bimacnaa bal wey, bal ashaddu qaswatan, way ka daranta xagga qalaylka iyo ta'ahur la'aanta waxyiga iyo mucjizaadka aysan ku ta'ahurayn. Sababta wuxuu dhahay wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, qaar biyo ay ka soo burqadaanoo biyo soo daayaa ka mida, laakiin qalbiga ilin ma soo daynayo iyo ta'hiir minhu. Waina minhaa lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu alanhaar, soo maayo. Waina minhaa lamaa yahbidu min khashyati illah, qaaraaba cabsi allaba la soo dumay buuraha ad arkaysoo soo dhaadhacaya. Ma ahan keliya in maarata daad iyo waxyaalahaas ay saameeyeen, in badan cabsi allay la soo dhacayaan. Marka qur-aankan buurahu ta'hiiri karaa, famaa baaluk quluubta. Marka qalbigii qur-aan ku ta'hiiri waaye oo ku saamoobi waaye, walciyaadu billaahi, hadhow jahannamaa gubi doonta. Ilahan ka magangalna subxaana wa tacaala. Isagoo Ilaahay qur-aankan awooddiisa iyo ta'hiirkiisa ila waa kalaam alle ka hadlaya, wuxuu dhahay walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu ow qudacat bihi alardu ow kullima bihi almowt. Qur'aan hadduu jiri lahaa markii lagu akhriyo buuraha dhan ay sida dadka iyo si ka daran u yaacayaan, iyaga dhanba isdaynayaan oo yaacayaan. Ow qudacat bihi alardu, dhulkuba uu la googo'i lahaa haybada iyo maanta khashyada meeshaas ka muuqata. Ow kullima bihi lmowta, ama mowtadaba lagula khidaabi lahaa intay ku noolaadaan markii lagu akhriyo intay soo kac dadka ilaa hadli lahaayeen. Jawaabtii waa la xadfo, culimmadu waxay yidhahdeen ay lakaana hada alqur'aan, qur'aankan unbuu noqon lahaa, wax ka ta'hiir weyn ma jiro. Laakiin arrimahaas waxa weeye Allah subxaana wa tacaala waxa weeye marmar unbuu muujiyaa oo dadka waxaa la rabaa qur-aanka siisa inooga faa'iidaystaan. Laakiin qur-aanka ta'hiirkiisa waa arkaysaa dad badanoo Ilaahay ku caafiyo, ma garata, waxyaalo badan oo ta'hiiroo mucjizo ayaad ku arkaysaa kalaamka alle. Quluub qalashay siduu Ilaahay ugu hanuuniyey subxaana wa tacaala waad arkaysaa. Allah subxaana wa tacaala asagoo kitaabka qiimihiisa ka hadlaya wuxuu yidhi wa haada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Kan waa kitaab, kitaab waxay ka timid waxa la isu dumo, macnaa qur'aanku aayado badan iyo xuruuf badan iyo macaani badan oo ka kooban yahay iyo mawaadiic badan. Anzalnaahu ilayka, annagaa soo dejinay, wax Ilaahay soo deji waay, wax meelaha laga soo dhodhoobto maaha. Mubaarakun barakaysan, maxaan u soo dejinnay? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa in lagu tadabburo, lagu fekero oo la fiirfiiriyo oo laga faa'iidaysto. Limaada? Qur-aankan macno weyn buu xambaarsan yahay, waxaa ka faa'iidaysan kara marka qof qur-aankii fiirfiiriya oo qalbigiisa u fura. Markaas ay markaa lagu tadabburo saamayntii baa imaanayso. Waliyadakara ulul albaab, Dadka caqliga leh ay ku waansamaan oo wixii qur-aanku amarkou siiyo ay qaataan, khabarkou u sheega ay rumeeyaan, nahyigow ka reebo ay maanta maarka haraan, wacdiga iyo khayrka u sheego ay ku bishaaraystaan iyo maaragtay bishaarada, waciidka iyo goodiga iyo naarta iyo cuquubada alle loogu goodiyo ay ka baqaan. Allah subxaana wa tacaala markii asmaadiisa loo sheego ay rumeeyaan, wixii rajo keenayo sida raxmaan oo kale ay rajeeyaan, wixii maaragtay keenayo cuquubana sida alla inuu caroodo, inuu duntiqaamin ou yahay mid aarsada, ay baqdin ay ku abuurto, saas oo kale waa. Sidaa darteed ayuu Ilaahay wuxuu noo sheegay in qur'aanka aayaadkiisa ama aayaadkan kownigaaba waxa ka faa'iidaysta ay yihiin dad caqli leh. Caqligun uun sida wax loo cuno wax loo cabo qof garanaya maaha, waa qof indheer garad ah oo ishiisa waxa hor yaalla keliya aan ku kaaftoomayna, meel fog wax ku arkayo. Markuu aayado badan Ilaahay uu ka sheekay wuxuu leeyay: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrimahaas waxaa ku sugan aayaad dad wax garanaayo ama fekeraayo oo maskaxdooda ka shaqaysiinayo. Bal Alla subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay qofkii qur'aankan dhuuxa inuu garanayo ay u soo baxayso inuu xaq alle uu yahay subxaana wa tacaala, oo waxyi alloo run ah, oo waxa uu sheegaana uu xaq yahay inuu yahay u soo baxayso. Oo Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaysan ku tadabburaynin oo macanihiisa aysan fiirfiirinaysin oysan ag istaagaynin dadkan? Sababtoo ah haddii la tadabburo waxaad arkaysaa inuu xaq yahay. Oo walow kaana min cindi hayr illah, cid kale hadday soo deji lahayd, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, iskhilaaf badan iyo iska hor imaad iyo iskoorto waxay dhihi jireen iyo isburin baa laga heli lahaa. Limaada? Qofka bini aadamka waa jaahil, duruuftu waa isbedela, waxbuu maanta sheegaa berri buu ka noqona. Waad aragtay theorygan ama daawada ku saabsan ama waxyaalaha sayniska ku saabsan. Maanta baxdi dibigaa soo le waxaa leeyahay shaahiga khatar waayo, kansar waa laga helaa, ayaan dhexnoo tarwiiji jira. Maalinta waxaa leeyahay oo mufiid waayo, dhiigoo socodsiiya, cholesterolka iyo waxaas u rooy. Mar waxay ku leeyihin qaxwadu wadnahay u daranta, markale oo mufiid waayo ku leeyahay. Maalinba waxbuu kuu sheegay, sababtoo cilmigiisaa qaasira. Hadduu sharci uu dejiyana oo dadka qaanuunada uu dejiyo, wax aan soco karin ama markaasba aan munaasab ahayn ama waqtanba aan munaasab ahayn dejina, ama waxba intuu faro wixiina uu reebaya. Haddana qur'aanka ma jirto wixii la isfaro iyadoo la nahyinayo ma arkaysi, wixii la nahyiyo iyadoo la isfaraayo ma arkaysi, wixii khabaraho la isku sheego iyadoo la beeninayo ma arkaysi. Kullu dhinacoo u wada jeeda. Qur-aanka waxaad arkaysaa salaad haddii la yidhaahdo in la isfaro, in dadka tukada la ammaano, in hawaabkeeda la sheego, in dadka taga cuquubadeeda la sheego, wax isburinayaan la tegin tukan ma arkaysid. Wahaakadaa zakadii, soomkii, towxiidkii, wanaaggiisii, shirkiga xumadiisii, wax isbedela mala. Haddana Alla subxaana wa tacaala markuu qur-aanka ahartiisa weyn ka sheegay iyo wuxuu ammaanay dadka qur-aanka ku saamooba. Hanaau llahi subxaana wa tacaala cala almuta'ahiriina bilqur'aan, dadka qur'aanka ku saamooba oo uu qalbigooda uu saameeyo, uu iimaan iyo khashyo uu ku kordhiyo, kabacdina camal u tarjumo, camal isugu bedelo. Ilaa xoogaa intaa waa ooyaa tiraad haddana meesha uga dhaqaaqdid ma ahan ta'ahurka la sheega, waa ta'ahur iyo saamayn miro dhalinayo. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniin waxaa la dhihi karaa oo dhab ah dadka Allah markii cadamadiisa la sheego iyo amrigiisa iyo nahyigiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa, awooddiisa la sheego, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay baqdo ee Allah subxaana wa tacaala cuquubadiisa iyo qabashadiisa iyo maanta ma arkaysaa ka aarsigiisa ay ka baqaan.
Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadka alla marka lagu akhriyo waxyigaana, zaadathum iimaanan, iimaanay u kordhisaa, ku ta'ahurayaan, rumayn cusub ay sii rumaynayaan. Wa calaa rabbihim, rabbigoodana yatawakkaluuna, tala saarta. Marka meeshaas waxaa ka muuqata marka dadkii qur'aanka ku ta'ahuray iimaan u siyaadiso in la ammaanay. Hadda qalbiga markuu ta'hiirina, markaas qalbigii isagaa sayidul acdaa ah, xibnaha isagaa madax u ah, marka inay xibnihii markaasi u daadegto oo khabarkii maaragtay akhbaartii wixii naloo sheegaya ama maadi ah oo tegey, sida qisaska ambiyadii Aadam iyo qisaska ambiyadii hore uu rumeeyo, wixii mustaqbalah oo ama waxa dhici doono qur-aanku uu noo sheegay saacaddu inay dhici doonto, qiyaamaha iyo jazihii, wixii soo socdoo mustaqbala fiijarkan aada rumaysay, amarkiina aada qaasi, nahyigiina aad ka hartay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi isagoo isu barbar dhigaya munaafiqiinta iyo mu'miniinta, qur'aanka markii uu soo dego lagu akhriyo siday ku kala noqdaan, qolo walba mowqifku iska taagto iyo siday qur-aanka ula tacaamulaan ula dhiilgareeyaan, ayuu wuxuu yidhi Allah: waidaa maa unzila suuratun, suurad haddii la soo dejiyo oo lagu akhriyo oo nabigu akhriyo, fa minhum waxaa ka mid dadkii oo munaafiqiinta man yaquulu, kuwa dhahaya: ayakum zaadatu haadihi iimaana, aayaddan maxay idiin kordhaysa, maxaan ka faa'iidaysan? Waa aayado qur'aan. Sababta aayad qur'aan ama amaray ku faraysa, ama nahyi kaa reebaysa, ama qisay kuu sheegaysa, ama wacdi ama waciid, wuxun khayray kuu sheegaysa, ama sharay kaa reebaysa, ama bishaaray kuu wadda, ama digniinay kuu wadda, ama rabbigaagay ku jeclaysiine oo tilmaamihiisa iyo sifaadkiisay ka hadlay. Markaasi waa ka qaawanyihin, waxay leeyihiin maxaan ka kororsanay, yay iimaan u kordhisay, kaannamaa iyadoon lagu akhrin waa. Ilaahay wuxuu yidhi: faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fazaadatum iimaanan, iimaanay u siyaadisay iyo taqwo iyo khashyo, wahum yastabshiruun. Marka khayrka qur'aanka uu sheegay ay ku bishaaraysanayaan. Ilaan amar haddii la sheego amarkii horey uga degdegayaan, nahyi haddii la sheego wax laga reebo, qatligii, zinadii, fuxshigii waa ka haraya. Haddii camalkooda wanaagsan hawaabkooda loo sheegana waa ku farxaya, camalka xun haddii cuquubadiisa loo sheegana way ka cararayaan. Marka iimaan waa bishaaraysanayaan. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim maradun, cudur uu ku jiray oo maradu shaki waaye, laba marad aa jirta, maradu shahwa wa maradu shubha wax la yidhahdo. Maradu shahwa waa dadka madaxtinimada jeceloo dadka u laaye, ama xoolaha jeceloo dadka u laaye, ama fawaaxishta iyo zinada iyo baktiga jecel, kaas waa marad ashahwa la dhahaa. Maradu shakina waa qofka diinta dhanba shaki ka qabo, nabigoo shaki ka qaba calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa, Allah waxdaano shaki ka qabaa, qur'aankoo shaki ka qabaa, aakharoo shaki ka qabaa. Marka waa munaafiqiinta oo xoog gale. Marka kuwaasoo kale fazaadatum rijsan, waxay u faa'iideysay beenin ilaa rijsihim, beenintoodii hore. Awalba way beenisanaayeenoo waxyiga ma rumaysnayn, tanna waa kusii kufriyeen. Marka isagoo gaal ah hadduu waxyigii cusbaa ku kufriyo waa dembi dembi lagu daray. Baynamaa mu'minka isagoo aayaadkii hor rumaysanaa, aayaadkii dambe iyo waxyigii kale ama axaadiistii uu dul istaago ayay iimaan u kordhinaysaa. Allah subxaana wa tacaala isagoo Quraysh la khitaabayo oo qiraayo qur-aankan ta'hiirkiisa oo kule adinka haddaad ka faa'iidaysan weydaan dad aqoon laha ka faa'iidaysto dhaha alle. Qul aaminuu bihi ow laa tu'minuu ina aladiina uutuu alcilma min qablih idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Qul aaminuu bihi, rumeey, ow laa tu'minuu, ha rumaynina. Waxayga idinma baahna, diinta adaa u baahan maana kuuma baahna, adiga soo doona khayr ka faa'iidayso. Laakiin waxaa jira dad ayagu khayrka diyaar u ah oo ku intifaacaya. Ina aladiina uutuu lcilma min qabli, kuwii cilmiga la siiyey oo kutubtii hore wax ka yaqaanay oo ahlu kitaabka ahaa ee nebigoodiina rumeeyey, nebi Maxamedna rumeeyey, waa kuwa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex ajarkooda laba gooraa la siinaa o dhah. Rajulun Aamana min ahli kitaabi aamana nabiyahu uma aamana bi, ma garan. Iyo addoon yu'addii xaqa Allaahi wa xaqa sayidi, iyo nin kaloo asagana addoon intuu xoreeyey markaa oo tarbiyeeyey, markaa intuu xoreeyo guursaday. Sababtoo qof liita ayuu kor u soo qaaday. Markii hore macnawiyaadkii tarbiyadu kor u soo qaaday, markii dambe inuu guursado ayuu markaa kor ugu soo qaaday. Marka oo qofkii makaano heer saraa soo gaarsiiyey, laba ajaray leeyihin dhaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka waa nimankaas wey. Idaa yutlaa calayhim, qur-aanka haddii lagu akhriyo, yakhiruuna liladqaani sujada, isla markii qur-aanku intuu saameeyo ay sujuud ay u dhacayaan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan markii qur-aanka wacdigiisa iyo waciidkiisa ay maqlaan, subxaana rabbina, rabbigeenaa nasahan inuu wax beena uu noo soo dejiye, in kaana wuxuu ahaa wacdu rabbinaa, rabbigeenna yaboohiis, la mafcuulan kula sameeyo. Ilaah subxaana wa tacaala mid ballanka baxay yaqaana ma aha. Wayakhiruuna liladqaani, gargarkay u dhacayan, macnaa weji weji bay u dhacayaan, yabkuuna xaal ay oynayaano, wayaziiduhum, qur-aankiina wuxuu u kordhinayaa khushuucan, khushuuc u kordhinaya, kabacdina camal ayuu ku miro dhalinaya. Marka waa sida la rabo qur-aanka in loogu ta'ahuro. Allah subxaana wa tacaala isagoo ahlu kitaab ka hadlaya, gaar ahaan culummada nasaarada ee toosnaa een iyagu diinta taxriifin jirin ee waxyiga rumayn jiray, wuxuu yidhi: waidaa samicuu, hadday maqlaan, maa unzila ila arasuul, waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin wma lana laa nu'minu biallahi wma jaa'ana min alxaq wanatmacu an yudkhilana rabbuna maca alqowmi alsaalixiin faahaabahum allahu bima qaluu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Dadka marka ruhbaaniyiinta oon iskibriinaynin, dalika biana minhum qisiisiina waruhbaan wa annahum laa yastakbiruun. Nasaarada waxay xoogaa yahuudda uga dabacsan yihiin dad xoogaa xaq jecelaa ku jira, waa nasaaradii hore. Amaa kuwaan yahuudaa duubsatay hadda gebigoo sahyuunay soo shubmay, marka iyagaa xakamaysay. Marka kuwa qur-aanka uu sheegayo ma ahan iyo kuwan waa dadkii diinta Nabi Ciise dhaxlay oo diinta ka run sheegay, nabigana rumeeyey. Amaa kuwan yahuudda ay duubsato ay ku shaqaysato zamankan jooga, kuwaas waa saliibiyiina la yidhahdaa, marka ma ahan nasaare lama yidhaahdo kuwaas. Taraa waxaad arkaysaa waidaa samicuu maa unzila arasuuli, markii ay maqlaan rasuulka waxluus qur'aanka, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahooda tafiidu inay shubmayso min addamci, ilin ayaa saa uga daadanaysa. Waa mimaa carafuu, liajli maa carafuu, waxay aqoonsadeen min alxaq, qur'aankan inuu xaq yahay ay aqoonsadeen. Markaasay isla markii alla barayaan, rabbanaa rabbiganow aamanaa waan rumaynee oo waxyigan iyo nabiga lagu soo dejiyey iyo waxdaaniyadaada waan rumaynee, faktubnaa nagu sajil maca shaahidiina, kuwa ka markhaati kaca xaqa oo ahlulcilmiga oo xaqa qirta oo markhaatikaa nagu sajil. Markaasay iimaankooday tabriirinaya. Haddii ahlu kitaabka kale ay yidhahdaan maxaad u rumayseen iyo diintiin maxaad ummad uga tagteen oo maaragtay manaasibtiinnii iyo laaluushkiinnii iyo maaragtay kaniisada horboodkeedii iyo shalmadiyadii iyo taraaniimtii wiin wiin iyo maxaa uga tagdii la yidhahdo iyo xoolihii iyo baabanimadii iyo sujuuddii, waxay leeyihin waxaas faataa dhug waa. Wamaa lanaa laa nu'minu billaah, maxaa nagu dhocon ilaahay u rumayn la'ana, wamaa ja'anaa min alxaq, iyo wixii xaq anoo loo yimi, walxaal natmacu aan damcayno an yudkhilanaa rabbunaa rabbigeen inuuna dhex geliyo maca alqowmi saalixiin, dadka wanaagsan. Haddaan adduunya nacfi aan qaadanno, sida ilahi ku yidhi bi'sa ma shtaruu bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan an yunazila allah min fadlihi calaa man yashaa. Sida kuwaasoo kale xaasidnimada iyo xiqdigoodii diinta ka doortay iyo rashwaadkii ay qaadan jireen, waxay dhaheen kuwaasoo kale haddaan noqonno aakhiraa khasaare nagu dhacaysa, sababto annaga jannaan rabnaa. Nin janno raba iyo khayr rabana maba dhici karta dheh Nebi Maxamed iyo waxyi lagu soo dejiyey inuu ka leexdo ama alla waxdaanaysa oo ka leexdo. Laakiin nin haddaad aragtid ku kufrinaya ama diidan wax Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, waa nin aakhiradiisa ku qamaaray wey.
Marka annaga qamaar aakhara ma rabnay dheheen, baabkaas kuma jirno. Wamaa lana laa nu'minu billahi wamaa jaa'ana min alxaq wanadmacu aan damcayno oon quudaraynayno an yudkhilanaa rabbunaa rabbigii inuu dhex geliyo maca alqowmi asaalixiin, dadka wanaagsan. Haddi waa nin walboo wanaagsan waxa uu tamaniyo. Muxuu dhaha nabiyullaahi Yuusuf? Faadir asamaawaati waalardi anta weliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahu anoo muslim ay oofsoo dadka wanaagsan dhexgeli. Nabiyullaahi Sulaymaanna muxuu yidhi? Rabbi awsicnii an ashkur nicma, muxuu dhahay? Ya hada nacam. Markuu qisadii oo maaragtay quraanjada, fatabasama daaxika min qowliha wa qaala rabbi awsicnii an ashkur nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaahu waadkhilnii eesh biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Hadalkeenna nabigeenna ugu dambeeyey muxuu ahaa? Laa ilaaha ila allah ina lilmowti lasakaraat. Markuu towxiidsaday oo kor intuu firiy allahuma birafiiqi alaclaa, dadkii sare oo rufaqada ahaa, ambiye dadkii wanaagsanaa, ilaahowna haleeshii. Marka waa wax weyn qof walbaba inuu dadka wanaagsan ou haleelo inuu ku ducaysto. Marka Allah wuxuu kaloo yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya qur'aanka iyo maanta ma arkaysaa ta'hiirkiisa, ina fii dalik, markii suuratu Qaaf cajaa'ibteeda laga soo sheekeeyey, aayaadka Ilaahay, kowniga, qudratuhu cala albacth, muraaqabada Allah subxaana wa tacaala adduunka oo muraaqabaynayo, malaa'igta loo soo dirayo, ilaa qiyaamo laga soo bixiyo, saa loo daba taagan yahay, ilaa wuxuu muto ou ka helo janno iyo naar midkii uu mutaba. Qisas rawaa'ica iyo sheeko cajiib leh Ilaahay subxaana wa tacala uga hadla suuradda ayuu leeyay. Ina fii daalika, arrintaas, ladikraa, waano iyo xasuus baa ku sugan lagu cibro qaato. Laakiin ma qof walba? Liman kaana lahu qalb, qof qalbi nool oo waa'ici ah oo soo jeeda oo waxyiga u diyaaro leh. Marka laakiin qofkii qalbigiisa oo haafil yahay maa yantafic, ma ku intifaacay isagu. Ow alqa samca wahuwa shahiid, amase waxa si fiican uu ku wargalo dhegeysta. Dadkaa laba marxalo ah. Dadna waxa weeye khayrka iyo diinta waaba isaga okoban yihiin, weligiis meel khayr la ka weymaysa. Dadna xoogaa mashaaqilaa ku jirto, waxay u baahan yihiin waxa inay dhuuxaan uu ka fekeraan. Waxa markii uu dhuuxo uu ka fekero, markaas xaqa wuu garanaya. Sidaa darteed saxaabadda say qur-aanka ugu intifaacaan, sida Ibnu Mascuud uu yidhi, laa yatajaawazuuna 10 aayaat, 7 10 aayadood ay hadba qabanayaan. 7 tobankaasaa la xifdinaa, waa la fahmaa, waa lagu camal falaya, markaasa haddana in kale loo gudbaya. Laakiin waayihii dambe qur-aanka 2 sano 3 sana looga baxaya, laakiin camalkii ayaa maanta ma arkaysaa ayaa aad iyo aad isaga yaraa. Ta'hiirkaas qur'aan keliya ku gaar maaha, waxyigoo dhan waayo, sunnadaba oo dadkii saxaabada hadday ama xadiid nabi ay arkaan ama qur'aanka lagu akhriyo waa ku camal fali jire, waa joogsan jire. Sida Cumar markii ninkii Arxur bin Qays duqii adeerkiisa uu ku xadgudbo u dhahay cadaalad naguma xukunto, markuu carooday uu akhriyay qowlu tacaala, ma garatay, khud ilcafwa amur bilcurf. Markaasuu Cumar waab istaaga u dhahay, muxuu dhahay Xur bin Qays? Wa kaana waqaafan cinda kitaab illah, kitaabka Alle ma dhaafi jirin, amarkiisa iyo nahyigiisa iyo tasdiiqiisa ma dhaafi jirin. Xadiidkii Bilaal ibnu Xaaris oo wariyuriyo, qofku intuu kelimad yiraahdo oo isleeyahay qiimo ma laha oo carada Alla ku tacalluqdo, ayuu intaasoo sano meel loo socdo naarta uga simbirraxda. Ama kelimo khayrle intuu yidhaahdo ayaa jannada loo qora. Ninkii raawigaa xadiidkii wuxuu dhihi jiray, kam min kalaamin manacaniihi xadiidu Bilaal ibn Alxaaris, xadiidka Ibnulxaaris intuu hadal aan dhihi lahaa uu iga joojiyey. Haddii Ilaahay uu ammaanay dadka qur'aanka ku ta'ahura oo ku tadabbura oo iimaan iyo camal iyo wanaag u siyaadiyo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu aad u caayey, u ceebeeyey Dadka qur'aanka halmaansan oon u soo jeesan oo fahamkiisa iyo ku camalfalkiisa iyo inay qalbiga ay ku dhaqdhaqaajiyaan aan dan ka lahaynoo qur'aankii iskaga tuuray iyo waxyigii oo dhammaanba. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi fii suurati Yuunus: ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin oon quudaraynayn aan kana baqayn rajaynayn liqaa'ana inay nala kulmaan, waraduu isaga raalli noqday bilxayaati dunyaa nolosha adduunyada isaga raalli noqday, wadma'anuu biha isaga xasilay nolodaas adduunyada ayay bis hadday waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay la tuntaan haddii ay heleen, ma garat, oo shahwadoodii ay dharjiyeen, intaasaa ku filnaatay. Iyo waladiina kuwii can aayaatina haafiluun aayaadkeennaba halmaansan oo waxyigeen iyo aayaad kowniga iyo mid waxay midna aan ku saamoobaynin, ulaa'ika kuwaas oo dhan ma'waahum unnaar meeshay u hoyaadayaan waa naar waay, bimaa kaanuu yaksibuun waxay kasbadeen darteed. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aad u dhaleeceeyey oo aad ula yaabay qur'aankan dhabnimadiisa iyo xaqnimadiisa iyo dadka qaarkood isyeelyeelka iyo halmaanka ku jira. Suuratu Najmi suurad aad u cajiib badan wey. Markii waxyiga nabiga laga sheekeeyey iyo siduu waxyiga ula kulmo, Jibriil u soo degay, inuu haddana Jibriil ou arkay, haddana markii la dheelmiyo kor loo qaado uu arkay, xaqaa'iqda diinta iyo maqaasideeda uu ka hadlay, shirkiguna inuusan meel haysanoo beenuraad male uu yahay lasoo sheegay, aayaadka alla laga hadlay, wa an laysa lilinsaani maa saca, ayaa waxaa la leeyahay: afa min hada alxadiid, ma sheekadan qur'aankaad tacjabuuna aada la yaabaysaan? Cajabka laba macnaa loo isticmaalaa. Waxa markaa la dhacsan tahay oo macnaa wanaaggeedu uu ku cajib geliyo, marna waa markaa nacayso ood la yaaban tahay, war waxaan maaragtay wax la qaadan kara maaha. Marka iyagoo qur-aanka way dhaliilayaan. Halka tacjabuuna halkan macnaa qur-aankii miyaad dhaliilaysaan waayo. Wa tadxakuuna isaga qoslaysaan adinkoo ku jeesjeesay. Qur-aankaana muxuu astaahilay in lagu ooyo. Walaa tabkuuna aanaan ooyeynin, walxaal antum saamiduun adinkoo haafilo oo halmaansanoo hees iyo tumasho iyo balaayo iyo lahwi iyo maaragtay fadhi kudirir iyo jinijaan iyo wax daran ku mashquulsan. Taas inkama astaahilee, fasjuduu lilahi, ilaahay u sujuuda. Oo qur-aanku cibaadada alla idin faraya ugu weyne, cibaadada alla bilaaba, wacbuduu alla caabuda subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay caayey nimankii ahlu kitaabka ahaa oo ambiyadoodii u sheegtay Nebi Maxamed inuu xaq yahay oo xaqaa'iqdii arkay. Markay waxyigii arkeen ayaga dhanba iska tuuro, dan aan ka gelin. Walamaa jaa'ahum rasuulun min cindi illaah, rasuul xag alla ka yimid waa Nebi Maxamed calayhi salaam ay arkeen, rasuulkaasoo musadiqun limaa macahum rumaynaayo, nabada waxay tuureen fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab allaahi bay tuureen waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen. Ilaa waxaad gadaashaada waxaad hortaada ku tuurto waxaa dhici karta intaad u sii socoto intaa isbedesho inaa istixsaanto hore usii qaatid, laakiin marba gadaal haddaa ka tuurtid khalaas u noqosho ma lahan, waa waxaad xaqiraysa. Waa kaannahum laa yaclamuuna iyagoon ogeyn. Maxay ku beddesheen? Shayaadiintii waxay akhrinaysay iyo sixirkii iyo qashinkii ku beddesheen iyo balaayo. Soo foolxumo maaha. Wuxuu Alle yidhi subxaana wa tacaala isagoo gaalada qur-aanka khaafiliina ka hadlaaya: wamahalu ladiina kuwii kafaruu kufriyey waxay la mid yihiin marka waxyiga loo sheegaayo ka mithali ladii kii yanxiqu ku qaylinayo bimaa laa yasmacu waxaan maqlin ilaa ducaaan wa nidaa'an. Qaylo maahan, macnaa qur-aankii dhegta waa ka maqlayan, laakiin dheg qalbi u furan ma aha. Summun waa kuwa dhegala xaqa, bukmun afla, cumyun xaqa ka indhalo oo fahum ayagoo laa yacqiluuna ma gartaan, waxba ma gartaan. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala indhala'aanta runta ah inay indhala'aanta qalbiga ay tahay. Qalbigu mar hadduu indhabeelo qofkaasa indhala, laakiin hadduu makfuuf yahay oo indhahan caadiga uu la-yahay laakiin qalbigiisa uu nuursan yahay, qofkaas in wax weyn uu yahay. Marka alla wuxuu yidhi: fa innaha laa tacmal absaaru, indhahan Oo caadiga indhabeelkoodu macno male, dhib kuma fadhiyo, mashaakil male hadduu qofku hidaaye haysto. Oo waxaa le dadka indhala-aanta dadku uu khayr jecel waaye. Waxay dhahaan adxaku nnaasi sinan, dadka maarata weligaa qof indha kafiifa sooma arkaysa, markaas waa iska qoslaa, sababtoo ah qalbigiisa iska dayib waaye, murug iyo balaayo ma arkay. Waa dadka ugu farxad badanaa la yidhaahdaa oo ugu ibtisaam badan, ma garat, dad badanaa ahlu khayraa ka buuxa. Walaakin tacmaa waxaa indhabeesha alquluubu quluubta allatii fi suduur, midda laabta ku jirta, taas indhabeelkood waayo midka mu'ahirka ah oo aada u saameeyo aan laga soo kaba karin. Walidaalika qof haddii la caban waxaa haada acma albasari waalbasiir, labadii indhoodba Ilaahay ka ridi waay, wax araggii hoose iyo fahamkiina Ilaahay waa ka turay, indhihiina waa ka qaaday. Allah subxaana wa tacaala isagoo reer qowmu Shucayb ka xikaayoonaya oo ka sheekaynaya foolxumada ay nebigooda ay ku qaabileen iyo siday xaqa isaga dhega tireen, muxuu yidhi? Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul. Waxa aad sheegaysa maba fahmayna, qalbigeenna ma u daadegaya, xaqii iska xiray. Nabiyullaahi Nuuxna muxuu yidhi? Ma garat, qoomkiisa markii u digay, ma garat, waan jihaar iyo milba u sheegay, waa iga jeesanayo, wa asaruu wastakbaruu istikbaara, xaqii bay marka ay ka jeesteen buu dhahay, xaqii maba u soo jeesa. Qurayshna maxay yidhaahdeen markuu nabigu qur-aanku u akhriyey oo lisaankoodii iyo carabkoodii carabiga oo fasiixa lagula hadla, maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa quluubteenu fii akinatin, dabool ay ku jirtaa, mimaa tadcuuna ilayh, waxaad nooga yeerayso oo qur'aanka qalbigeenu waaba ka qunfulan yahay, ma gelaayaba. Wa fii aadaaninaa waqru, dhegaheennana waa dhegadugoona, maba maqlayno. Aniga adiga meel wax ku noolaan eg, laakiin meel kuma noolino. Wa baynanaa wa baynaka xijaab, xijaab teedaha noo dhexeeya, derbi caasila oon sawdka gudbinaynin oon wax laga maqlaynin ayaa noo dhexeeya marka oonaan is arkayna. Facmal inanaa caamiluun, adiga hortaada u soco, annagna horteeda ayaan u soconayna. Waa nabigii ay yaqaaneen nasabkiisa iyo maaragtay sidqigiisa asaadiqu lamiin u yaqaaneen ayay saa ula dhaqmayaan. Marka sidaa darteed salafku waa ka gedisanaayeenoo qur'aanka sidaan soo sheegay dhegahay u dhigi jireen. Ibn Mascuud waa kii odhan jiray idaa samicta yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad yaa ayuha aladiina aamanuu aada maqasho, fa alqi samcaka, maqalkaaga soo tuur, fa innahu khayrun yu'maru bika, waa khayr lagu farayo, ow sharun yunhaa canka, ama shar lagaa reebayo ama bishaaro lagu bishaaraynayo. Waxaan ku daraynaa namaadij miman ta'ahara bilqur'aan waxaraka qalbahu wakadalika sunna, inaanu bal tusaalayaal aan u soo qaadanno dadkii hore salafka ahaa iyo ambiyadii iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii culimmadii wanaagsaneed qur'aanka siday ugu saamoobi jireen oo qalbigooda u ta'hiirin jiray oo indhaha uga booyi jiray, uga ilmaysiin jiray, kabacdina camal isu bedeli jiray. Wax khayra haddii la sheego nabigeennaa lagu bilowdaahe, qaa'idu kulli khayr waayo biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Bal xadiidkan aan fiirino. Facan ibni Mascuudin radi allahu canhu, xadiiska Muslim Bukhaariyaa wariyey, qaala wuxuu yidhi qaala liya nabiyu sal allahu calayh wasalam iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka bal igu akhri uu yidhi. Faqultu yaa rasuula allah aqra'u calayka wacalayka unsil, ma adigoo qur-aankii lagugu soo dejiyay ayaan kugu akhrinayaa? Faqaala inii uxibu an asmaca min hayri, waxaan jecelahay inaan cid kale aan ka maqlo. Faqara'tu calayhi suurat annisaa ayaan ku akhriy buu dhahay, xataa ji'tu ilaa haadihi alaaya, aayaddaanaan imid. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiid. Macnaha nabigu Ilaahay lakhdaa waxaa leeyahy dadkan ku beeninaya oo hadda waxyiga iyo diinta ku cayaaraya, xaalkoodu muxuu noqon doonaa markii qiyaamo inta lasoo bixiyo aad adigu ku markhaati kacdid oo tiraahda Ilaahu risaaladii waa gaarsiiye, waa diideen, Ilaahayna uu og yahay, malaa'igtiina ay ribood ay ka soo qortay, Maxay mustaqbalkoodu noqonayaa iyo aakharo? Waa kuwa iska dhayelaya hadda. Ummad kastana aan markhaati aan u keeno, sida Nabi Nuux qoomkiisa uu ku markhaati fikro, nabi walba ambiyadiisii, qolo walba nabigooda uu ku markhaati fikro. Maalintaa maalin gaalada u sahlan maahane. Yowmaidin maalintaasi wadu ladiina kuwii waxay jeclaanayaan kafaruu kufriyey oo wacasawu rasuula rasuulka caasiyey, low tusawaa bihim alardu, dhulka in lala sino oo carrada ay ka mid noqdaan. Dadkii isfafaahuurinayo, iskibrinayay oo xaqa iska weynaysiinaya, Ilaahay rasuulkiisa muminiinta iska weynaysiinaya, maanta waxay baryayaan oo jeclaan lahaayeen inay carro noqdaan. Wayaquulu lkaafir yaa laytanii eesh kuntu turaaban, taasta weli lahayo. Nabigu marka mowqifkaasuu xasuustay. Halkaa markaan gaaray, qaala wuxuu dhahay: xasbuka, intaa ku jooji, xasbuka alqur'aan, intaa ku jooji. Ibnu Mascuudda markuu akhrinayay qur-aanku asna ku mashquulsaa, nabiga maba uusa fiirinba. Markuu yidhi jooji, faltafattu ilayhi, waan milicsaday, fa idaa caynaahu tadrifaan, indhihiisa waa biyaaba ka shumaya, biabi ummi sal alla calayh wasalam. Aquul waxaan leeyahay, haddii uu nabigii shaahidkaa calayhi salaam uu saas uga ooyayo, fa kayfa naxnu almashhuudu calayhim, dadkeenna lagu markhaati kacay berisee noqon doona owlaa bilbukaa. Ilaahay qalbigana qur-aanka iyo waxyaga ku jilciyo. Sidoo kale Cumar radi allaahu canhu qur-aanka aada ugu ta'ahuri jiray. Dabaraani waxaa la wariyey Cumar radi allahu canhu annahu kharaja, inuu baxay, yacisu fi lmadiina daata leyl, isagoo gudcurka ku soconayo, dadka axwaashiisa maaragtay fiirinaya, ilaa isagoo madaxu dadkana soo fiiri jiray, cibaadadana ku mashquul, intuu ku mashquulsanaan jiray, intuu hurdaaba iska yaray. Maalintii wuxuu yidhi: haddaan seexdo xaqa racyadan dayacaya, hamiinkiina xaqa alle. Markaasuu hamiinkiina muslimiinta kontarolaya arrimahooda nusxiga iyo maanta waxa jiro, allah almustacaan. Markaasuu wuxuu soo maraa la yidhahdaa nin qur-aanka akhrinayo watuur oo salaatuleyl ku tukanayo, watuuri wa kitaabun mastuur ilaa qowlihi ina cadaaba rabbika lawaaqicun maa lahu min daafic. Cadaabka alle waa ku dhacayo, wax celi karna lama arko. Markuu arkay ayuu Cumar radia allaahu canhu naxdinaa qabatay, isaga dhan sidii naxdin ay qabatay oo sidii qof fuuray oo kale ayaa qabatay. Dameerkii uu ka dhacay, meeshiyaa laga soo qaaday, ilaa bil dhan ama 20 beri camala la booqanay, dadkuna aysan aqoonin sababta maradkiisa. Cabsidaas alle ayuu la jiraday radi allahu canhu ardaa. Sidoo kale intuusan islaamin ayaa wuxuu yidhi: waan soo baxow dhahay anigoo raba rasuulka calayhi salaatu wasalaam bal inaan maaragtay aan xaalkiisa aan fiiriyo ama aan dhibaato u geysto intaana islaamin. Fawajadtuhu sabaqanii ila almasjid, waxaan arkow dhahay masaajidka inuu uga soo hormaray. Fastaftaxa suurat alxaaqa, suurat alxaaqa uu akhriyey. Fajacaltu acjabu min ta'liifi alqur'aan, waxaan bilaabo dhahay qur'aanka qaabku isugu dubaridan yahay ayaan la yaabaya. Faqultu wallaahi haadaa shaacir, warkan waaba shaacire, waxaan sidii Quraysh ay sheegaysa. Markaasu wuxuu gaaruu yidhi: inahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuun. Waa qowl rasuul loo soo dhiibaye kariim ehe, shaacir qowlkiisa maaha. Waxaan ihi faqultu kaahin, marka haddaba waa kaahin. Haddana wuxuu akhriyey wamaa huwa biqowli kaahinin qaliila maa tadakkaruun. Markaasaa wuxuu yidhi shaydaankiiba oo iga yaraado, fawaqaca alislaamu fii qalbii kula mowqic. Ta'ahurkii islaamnimada ayaa marka igalay oo waxay ka mid ahayd waxyaalaha uu ku soo islaamay Cumar radi allahu canhu. Sidoo kale Abubakar radi allahu canhu wuxuu ahaa qof qur-aanka aada ugu saamoobay. Wuxuu samayn jiray waqtigii hijrada, qabla alhijra ka hor, intuu soo baxo gurigiisa deydkiisu qur-aan ku akhrin jiray. Markaasaa khushuuciis carruurta iyo haweenka iyo addoommada intay soo ag fadhiistaan ay qur-aanka ay dhegaysan jireen oo ku ta'ahuri jireen. Carabtii markaas intay ku kaceen gaaladii ay waxay dhaheen, markaasna waxaan magangeli ninaa magangeliy, waxay ninkaan ilmuhu naga fidnaynaa, ama maaragtay magangelyadaada ka bixi ama haddii kale hanaga jooji.
Ninka waa u sheegay, wuxuu Quraysh baa kaa soo dacwatnihu, ama gurigaaga hoos qur-aan ugu akhriso ama mangelyada ii soo celi. Markaasuu yidhi, magangelyada waa kuu soo celiyey, Ilaahay magantiisaa raalli ku noqon. Saasuu qur-aan ku ta'hiirin jiray. Bal waxaa dhacday markuu nabigu sakaraadaya calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii inuu tujiyo awoodi waaye, ayaa la yidhi salaaddii waa joogtay, yaa tujinayo? Markaasu wuxuu yidhi, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadka ha tujiyo. Caaisha waxay tidhi, ina Abaa Bakr ninka la yidhahdo rajulun raqiiqun, waa nin qalbi jilicsan, idaa qara'a alqur'aana halabahu lbukaa, ooyintaa ka qaalib noqonayso qur-aan ka maqashii kare, Cumaraa nin xoog badana ha tujiyo. Ayaduna waxay rabtay aabbaheed inay madaxtinimada ay ka leexiso hadhow si aan loo baasaysan. Marka nabiguna waa uu fahmo, wuxuu yidhi wax kalaa uga jeedaane, Abubakar cidina ka horayn maysee, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas. Maxalu shaahidka waxa waaye Abubakar qur-aanka soo ugu saamoobi jiray. Sidoo kale Najaashi waa ognahay markii raggii muhaajiriinta Jacfar bin Abi Taalib oo ka mid ahaa ay Quraysh ay soo dacweeyeen, ay markii dambe oo warsaday ay qanciyeen, ayay waxay ku yidhahdeen Nabi Ciise wax foolxun ku leeyihiin, macnaa waxay leeyihin waa addoon Alle. Markaasuu yidhi, bal akhri Nabi Ciise maxaa ka qabtan, Suuratu Maryam uu akhriyo. Intuu ooyo wuxuu yidhi, waxa Nabi Maxamed la yimid iyo waxa Nabi Ciise la yimid qorigaa caaradiisa too qor yar iskuma khilaafsanoo dhahay, waa sax dhah. Markaasuu ku ooy. Waxaa dhacday nin kaloo Tamiim Daar la yidhahdo, ninkii nabiga u sheegay khabaruljasaas, dajaalka meesha ku xirxirnaa soo arkay ee nabiga u sheegay, nabiguna uu ka wariyey qisadaas. Nin aad u taqwo badan buu ahaan jiray radia allahu canhu ardaa, oo qiyaamuleyl badan. Hal hamiin ayuu wuxuu ku celcelinayey ilaa uu ka waabariso qowluhu tacaala: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Macnaa aayaddaasoo ku ta'auraya, am xasibahum waxay u malaynayaan aladiina kuwii ishtaraxuu sayi'aat, xumida dhex dabaashay oo qarariyo dhex jaraaxeeyey oo sharta iyo balaayada ku dhex jira, an najcalahum inaan ka yeelno kaladiina kuwii kuwa lamida aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati sawaa'an xaal ay sinantahay maxyaahum noloshooda adduunyada iyo wamaatum aakhiradoodaba, saa'a waxaa xun maa yaxkumuun. Marka waxaan dhihi jiray qof walba wuxuu rabaa intuu camalu Abijahl ou sameeyo inuu yidhaahdo jazaa Abibakar wa Cumaraan rabaa. Nin walba intuu qashinkiisa qoosoo leeyahay jannada iyo khayrka anaa ugu horeeyo. Taas waxba Ilaahay ma yeelayo, xaqaa'iqda Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka isagoo saxaabi u isdaraabay wuxuu is leeyahay adiga waa qaldantahay, haddana waxaad rajaynaya dad wanaagsan ugula soo bixiyo. Saasuu aayaddaanu ka cabsanaya inuu yahay dad intay sayi-aad ay sameeyeen dadkii wanaagsanaa aan gaari karin. Sabab qof walba hadduu isu laabto qaladaadkiisa wuxuu is leeyahay dadkii wanaagsanaa xaggeed ka gaaraysa. Marka waa nooc khashyo Alla ka mida subxana wa tacaala. Waxaa dhacday Maxamed Munkadir taabiciga cajiibka lahaa ayaa markuu dhimanayay ayuu aad u gilgisho, u naxay, u cabsaday. Maxaad ka cabsataa layidhi? Waxaan xasuusta u dhahay qowluhu tacaala: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dadki markay aakharo tagaan qof walba adduunya isla dheeldheelsiinaya, isla fiican yahay, qumanihiisaa qoorta u suran, nin walba waxee laygama horeeyo. Laakiin aakhare markii la tago dad badan waxaa u muuqanaya wax aynaba xisaabta ku talagelin. Marka wuxuu leeyahy macnaha maxaan ka ogahay inaan dadkaas ka mid noqonayo. Wabadaa lahum waxaa u muuqday min Allahi alle xaggeed maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaaga waa kaa qeyb waayo, waxa kuu qoran, waxaan lagaa aqbalin, waxa lagaa aqbalay, waxa dunuubaha lagu haysto, alle ma kuu caraysan yahay, ma kaa raali yahay, ma jannadiiyaa kuu diyaara mase naar, maxaa la kulmi doontaa, waxaasoo dhan waa qeyb waay, waxba kama og. Hadhow adigoo dardarlaho maaragtay inaad fiicantahay isu malaynayo ayaa hadhow faylka balaayo lagaaga soo bixi karaa, walciyaadu billah. Dunuubtaadi iyo wixii aad samaysa iyo isla weynidii iyo khafladii iyo dulumka ilahan ka magan galo. Sidoo kale Ubay ibnu Kacab radi allaahu canhu Suuratu lam yakun waa suurad cajiible. Markay soo degtay ayaa wuxuu yidhi: "In Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun", suuradda inaan kugu aqriyo. Faqaala Ubay ibnu Kacb: "Awasamaanii laka? Maba ii kaa magacaab? Ilaahay maa magacaygaba sheegay?" Qaala: "Nacam." Fabakaa Ubayu radi allahu canhu, aaduu marka ula oogo. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa marka Qur'aanka qofku markuu rabo inuu ku saamoobo oo ku intifaaco, shuruuday leedahay, ma garata? Waa in shuruuddaas lagaa helo aada ugu intifaaci lahayd. Mawaanicda wixii Qur'aanka kaa celinaya inaad ku saamowdo iyo waxyigana waa inaad iska joojiso wey. Arrintaasna waxaa lagu xusay qowluhu tacaala, fii qowlihi tacaala: "Ina fii dalika", waxaa ku sugan, "ladikraa", waano, "liman kaana lahu qalbun", qofkii qalbi wanaagsan leh oo nool, ow alqa samca, ama maqalka tuuro oo u kuurgala, wahuwa shahiidun, asagoo xaadir. Say u tahay? Bal Ibnulqayim hadalkiisa yarka aan dhegaysan, muxaadarada noo dhammaan rabta insha Allah. Ibnulqayim wuxuu yidhi: "Wadalika ana tamaama ata'hiir", yacni saamaynta, lamaa kaana mawquufan calaa mu'ahirin muqtadi, yacni saamayntu waxay ku xihan tahay horta wax saameeyo oo qalbiga maaragtay saameeyo in la helo oo qalbiga jilciyo, wa maxallin qaabil, boos u munaasab ah oo shaygaa mu'ahirkaa wax saameeya wax aqbali karana waa in la helo dhahay, iyo wa shardun, shard ayaa loo baahan yahay, lixusuuli alahari, in raadkii oo muuqdo, saamayntii la helo, waintifaa'i almaanic, wixii ka hor istaagaya Qur-aankii inuu qalbiga saameeyana waa in la hor istaago. Tadamanat alaayatu bayaana dalik, intaas ayay quransatay. Faidaa xasala almu'ahiru, marka wixii wax saameynaya haddii la helo, wa huwa alqur'aan, waa waxyiga. Qur-aanku isagaa qalbiga danqiya oo iimaanka iyo nuurka iyo khayrka ku danqiya. Waalmaxalu alqaabil, iyo meesha booska, wa huwa alqalbu waay. Ilaa sida dhulka roobkaba waa inuu dhul carasana waa inuu helo sooma oo miro dhaliyo. Qur'aankiina waxaa ka miro dhali karaa meel fiican inuu ku doo qalbi wanaagsan, soo ma? Wa huwa alqalbu alxayu. Wa wujida shardu, shardiga laga rabaan waa maxay? Wa huwa alisqaa, inaad u dhegeysa liman kaana lahu qalbun ow alqa samc, oo wixii si fiican u dhuuxa. Waintafa almaanicu, wixii hor istaagaya Qur-aanka in lagu saamoobana ay maanta ma arkaysaa ay meeshii ay ka baxaan. Waa maxay waxaas meesha ka baxayo? Wahiya ishtigaalu alqalbi waduhuul, qalbiga oo dee Cadan ka heesaya oo halmaansano can macna alkhitaabi, inuu khitaabka alle, hadalka alle Ilaahay uu soo jeedinayo iyo waxyiga, waa inuusan halmaansan inuu u soo jeedo. Hadduu joogo maqanaha joogo uu yahay, faa'iido ma lahu leeyahay. Wansiraafu ilaa shayin aakhara, shay kale haddii uu maarata inuu ku ta'asuro. Taa marka haddii la waayo oo qalbigii uu joogo, laga celiyo qalbigii sayaxan iyo meelo kale inuu aado, xasala alahar, raadkiibaa maaragtay ayaa la helayaa, raadkii ayaa la helayaa. Waa raadkuna waa maxay? Wahuwa alintifaacu, Qur-aanka in lagu intifaaco, watadakuru, in la waansamo. Waidaa marka wuxuu leeyahay marka owdan ow alqa samca, maxaa owdan loo keeno? Waxaa owda loo keenou yidhi dadku waa kala darajaad, dadku waxaa weeye kala darajaad weeye. Dadna waxaa weye dad qalbigooda uu bisil yahay oo khayrka aad mooddo inay boortayeeri banooni sugaya ay yihiin oo dhabdhabdhab siisanayaan, say u sugayaan, u muraaqabaynayaan, iyagoo horay ayay kuga intifaacayaan. Dadna waxay u baahan yihiin shawaaqisha iyo inay iska mashquuliyaanoo intay maanta ma arkayda maskaxda ay dejiyaan, ay si fiican u dhuuxaan. Labadaas qolaa marka Qur-aanka ku intifaacda. Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Intifaaca Qur-aankana waxaa weeye markuu Qur-aanku khushuuciyo inuu camal isu bedelo, wixii khabarka inaad rumayso, amarkii inaad fuliso, nahyigii inaad maanta ma arkayso aad ka harto. Saasayba ahaan jira. Marka le Cumar wa kaana waqaafan cinda kitaabillaah, wixii Qur-aanka uu ka reebay isla markii uu joogayo gacanta ka istaagay, iyo waxyu wuxuu farana isla markii hore oo maarata uu ka fulinayo. Ilaahay hanaga dhigo kuwaas. Sala allahu calaa Muxamedin waalihi wasaxbi wasalim. Baaraka allahu fiikum. Su-aasha maxay? Akhri.
Hadda su-aal faa'iido weyn ma lahan, yani in culammada la kala soco, qaarna muxaadarahooda la yimaado, qaarna aan loo gembiyo. Waa dadku alxamdulilah, dadku muxaadaraadka waa wada yimaadaan, waana ka wada faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Tashwiishkaas looma baahno insha Allahu tacaala, laakiin uun cumuuman qofkii khayr faa'iidanay in laga faa'iidaysto. Nabiga waxuu xadiidka qisadii alxikmatu daalat lmu'min, qofka mu'minka maaragta waxaa ka maqan waa xikmada. Shaydaan hadduu xaq sheego xataa waa laga qaataa. Shaydaan idaa xaq hadduu sheego waa laga qaataa. Waad ogtihiin aayatulkursiga hameenkii in la akhriyo oo marka shaydaan aad ka badbaadaysa. Yaa sheegay markii hore? Shaydaana sheegay. Abu Hureyra wuxuu ka dhacay waardiye kaa fitradii dhowr hamiin sow u dhacay, marbu intuu qabto leeyahay rasuulkan kuu geyna. Hamiinkii saddexaad wuxuu ku horta caawa maba iga fakanaysid, rasuulkan kuu geyna. Markaasuu iska keydaa, mana kuusoon wax ku anfacaan kuu sheegaya. Aayatulkursi hamiinkii haddaad akhriso shaydaan kugu imaan maayo dhan. Saxaabaduna way khayr jeclaayeen. Nabigii u tegay calayhi salaatu wasalaam, qisadii uga sheekeeyey. Wuxuu dhahay saddex hamiin ninkii kula oo kula saaxiibo intaas aad doonayseen ma taqaana, shaydaan waayou dhahay. Amaa inahu sadaqaka fii haada, waa kuu sheeg, waa kadub, baa beenaale asalkiis, laakiin waa kuu run sheegay. Marka dadkii qofkii culummada wax faa'iideynaya, cid kastou yahay iyo lisaan kastou ku hadlo, inuu Soomaali yahay, inuu keyrkii uu yahay, ma garan, qabiil kastou yahay, wax kastou yahay, culummada in laga faa'iidaysto waa. Maradkaasna waagi hore lama aqoon jirin, qof walbaa culummada meesha ka soo gaaro ayuu ka faa'iidaysan jiray. Haddana kolley insha Allah dadka ahlu khayrka waa sidaas waaye. Marka wax hadda aan meesha ku jirin yaan la keenkeenin insha Allahu tacala. Dadku khayrka usoo wada xaadiraan. Baaraka Allahu fiikum.